Beesha caalamka ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku cadaadinaysa inay door lixaadle ka qaadato xalinta khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya iyo qabashada doorashada golaha wakiilada. Xogaha uu telefishinka Saab helayo ayaa tilmaamaya in Midowda Yurub ay Madaxweyne Muuse Biixi u gudbiyeen walaacay ka qabaan xubnaha uu khilaafku ka dhashay ee komishanka cusub ee doorashooyinka. Midowda Yurub waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen khatarta ammaan ee ka dhalan karta haddii khilaafka doorashooyinku sii xoogaysto. Xogaha ayaa intaa ku daraya in Midowda Yurub xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqeen inay sii dayso mas-uuliyiin ka xidhan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo ay ka mid yihiin xogayihii guud ee xisbiga Waddani iyo afhayeenkii xisbigaas. Daneeyayaasha hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland oo u badan waddamada reer galbeedku waxay si isdaba jooga uga dayrinayaan khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Ingiriiska ayaa hore uga hadlay xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo ay ku baaqeen in la sii daayo ama maxkamad la hor keeno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu hore ugu adkaystay xubnaha uu u soo xulay komishanka doorashada, isagoo ku gacan saydhay baaq uga yimi beesha caalamka oo ka dalbatay inuu beddelo labada xubneed ee komishanka. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa bilihii lasoo dhaafay safarro isdaba jooga ku imanayay magaalada Hargeysa, isagoo mar ku guulaystay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada ishaya, balse labada xubnood ee Madaxweyne Biixi uu ku daray komishanka ayaa xaalka mar kale murgiyey. Golaha guurtida Somaliland waxay shalay 2 sanno u kordhiyeen golaha wakiilada, arrintan oo mar kale dabarka kusii adkayn karta ismari waaga jira, islamarkaana dhaawici karta sumcadda Somaliland ee doorashooyinka iyo hanaanka hufan ee isla xisaabtanka. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay xubnaha beesha caalamku isugu yeedhaan dhinacyada uu khilaafku ka dhex taagan yahay si mar kale waanwaan looga dhex bilaabo. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.